Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta shahaadada urur siyaasadeednimo guddoonsiiyey ilaa iyo 7 urur. Goobta ururadan shahaadada lagu guddoonsiinayay ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxda ururada siyaasadda, bulshada rayidka, hoggaanka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Ururada shahaadada la guddoonsiiyey ayaa kala ah Ururka Cadaaladda iyo Badbaadada, Ururka Iftiin Qaran, Ururka Qiimo Qaran, Ururka Jiilka Cusub, Ururka Han iyo Hanaan Qaran, Ururka Samadoon iyo Ururka Isbeddelka Dimuqraadiga. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inay socoto isdiiwaangelinta ururada siyaasadda, si dardar lehna ay ku socoto diiwaangelinta dadweynaha. Waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay u hamuun qabaan inay codkooda ay ku ceelbaxaan.
60 urur oo sharafta laho maanta iyo hortaagan waxaa ku biiri doontaan 17 urur oo hore oo aan saan oo kale u siina shahaadadii ahayd inay yihiin ururo rasmi ah oo diiwaan gashay. Marka waa ku faraxsanahay inaad noqotaan nambar 23 urur baa hadda baa noqonaysaan oo ah ururada rasmiga ah ee u diiwaan gashan ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha. Xuquuqda aad leedihiin iyo xuquuqda laidinku leeyahaynana sharciga ku qoranta. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada saaxada siyaasadda. Maanta wixii ka dambeeya waxaan idinka rabnaa inaad diiwaangelinta dadweynaha aa usoo dirsataan ergadii goobaha diiwaangelinta, insha Allahu tacala inaad kusoo biirtaan. Soomaaliya saa la socotaan, dalkayaga waxaa ka furmay bishii lasoo dhaafay Abril 15-keeda diiwaangelintii dadweynaha u dareeri doona wakhtiga dhow doorashada golaha deegaanka ee gobollada dalka oo dhan. Waxaan ka bilaabnay gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan sabtiga soo socda la aadi doono degmooyinka Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo, looga sii gudbi doono SSC Khaatumo, Laascaanood, kadibna aan bilaabi doono inaan degmooyinka kale ee isteedyada ka jira inaan usii gudubno insha Allahu tacaala. Anoo ku hadlaya guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, waxaan mar kale idin leeyahay hambalyo dadaalka dheer aad soo gasheen, shuruucda adag ee aad ma aragta soo marteen. Run ahaantii annagu markii nala dhaariyey oo shuruucda aan aragna faraha badan la hojira, waxaan isku daynay inaan waxyaaba badan idin fududayno. Marka awooddeenni waa samaynay, idinkuna waxaa muujiseen karti iyo dadaal fara badan oo aad maanta meeshan kusoo gaarteen. Waxaan rabnaa idinka oo 23 urura iyo guddiga madaxa bannaan oo gacmaha is haystaa inaanu hanaanka xorriyatul qowlka iyo sinaanta iyo democratizationka Soomaaliya inaan hormuud ka noqono. Dalka iyagoo ogsoon tihiin 69-kii u dambeeyey shaqo nuucan oo kaleo dalka dhacda. Waad dareemi karaysaan siduu u yahay waddo adag oo dadka Soomaaliya in la wacyigeliyo ay adag tahay, dadku inay fahmaan ay ku yara adag tahay. Waxaan rabnaa systemka isaga iyo duruufaha dhaqaalo lagu shaqaynayo inaad qayb ka soo qaadataan oo na garab gashaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto bishaan May 14-keeda waxaa xirmi doona diiwaangelinta ururada siyaasadda. Taa macnaheedu nambarada soo xaroodaa 23 hadday ku dhammaadaan iyo hadday 30ba noqdaanba waa ururada rasmiga ah ee dalka u diiwaan gasha oo xaqa u leh inay tartamada ka qayb galaan. Ururadii noo diiwaan gashanaa oo boqol iyo dhowr iyo tobanka ahaa, 14-ka kuwa isdiiwaan geliya maahan, kuwa kale waxay noqon doonaan ururo jiri jiray laakiin aan jirin.
Qaar ka mid ah madaxda ururada siyaasadda ee qaatay shahaadada guddiga doorashooyinka ayaa dareenkooda cabbiray.
Shacabkana taageersan ee xisbiga Samadoon taageersan waxaan u sheegayaa in qof walbow aad israjiisgaraysid oo isdiiwaangelisid, gobol walbo aad joogtidna aad u istaagtid inaad kuuradaada aad qaadatid, doorashadana ka qayb geshid. Waxaa la yidhaahdaa in taageero badan aad leedahay waa muhiim, waxaase ka muhiimsan dadka ku taageersan inay sanduuqa codka ay tagaan. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageeradeenna inay ka qayb qaataan oo ay tagaan oo isdiiwaan geliyaan xarumaha diiwaangelinta codbixiyayaasha, kadibna ay codeeyaan.
Waxaa jirta run ahaantii in barnaamijkan qof iyo cod oo muhiim yahay. Waxaa jirta Soomaalida waxay ku mahmaahdaa walaal inuu macaan yahay ninkii madi ah baa garanaya, ninkii keligii ah baa garanaya. Doorasho qod iyo qof iyo cod inay macaan tahay aniga i weydiiya. 4 jeer baa dadkayga i rabo 2012, 16, 22 la ii soo diiday inaan kursi helo, oo aan la iigu soo diidin karti darro, aqoon darro iyo la iigu soo diidin keliya qofka markaa meesha hogaaminaya inuu oo aanan ku ra'yi ahayn. Horta doorashada in la taageero waa muhiim.
Dadkii faafin jiray afka Soomaaliga dhigiddiisa farta Soomaaliga baan ka mid ahaa. Waxay yidhahdeen ba macnaha waxay tahay meel lagu hoogay weeyaan, waxaa baran mayno waa hoog iyo ba bay yidhahdeen dadkii.
Maanta waxaa jooga dad jaamacadahan ka soo baxna leh, isla markaas haddana qof iyo cod u arkaya ba u arkaya, hoog u arkaya. Waa nasiib darro weyn baan leeyahay anigu. Cadaaladdii waxay ku jirtaa in qofku xorriyad u helo in la doorto, wax doorto. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, annagu siday yidhaahdeen, waxay yidhahdeen waa idinla shaqaynaynaa, shaqaalaa idin nahay, annaguna shaqaalaan idinla nahay annagu.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.